Magacayga saxda ah?
Magacaaga saxda oo ii sheegtay.
Magacayga saxda Samiir ma. Magacaa iska baxsada le waay.
Ha.
Naan baxsada.
Samiir hebel hebel aa dhahdaa.
Samiir Sabiib Salbuko.
Ha. Wallahi fani taa. Dadka marka laga soo gudbo Samiir Sabiib Salbuko, marka laga soo gudbo oo TikTokaas laga arko uun si kalena kuu baranaa rabnaa. Waa naxda, laakiin weligeena ma yeelan.
Weligeena ma yeelaa.
Waayahay, marka hadda kadib waay rajada.
Insha Allah, rajada ma dheer laakiin.
Meeshaas fursada ugu banaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kugu xiran.
Ay, qof walba fursad waa banaan.
Ah, fursad u banaan. Qof hataa goon wax u xiran intaa ma jirto.
Ayaa.
Qof boos u xiran hataa ma jiro.
Faawla gal raala.
Yaa la nooshaa marka?
Okay.
Ma jirtaa shaqo ama wax aad jeclaan lahayd inaad qabato laakiin aan ku suura gelin?
Shaqa? Shaqa aa jeclaan lahay maantadan aa qabto mo? Ani ina waxaa adi horta saa ii jeed nin professor ah ani.
Haddii lagu yiraahdo, hore waxaa u sheegtay inaad single tahay, haddii la yiraahdo maanta gabadha iyo wiil kala dooq waayo, sawirka bixi. Haddii lagu yiraahdo nooca qofka gabadha, gabar Soomaaliyeed oo qurxan, adiga kula qurxan, sawirka bixi haddii lagu yiraahdo, miisaanka, cabirka, dhirirka, midabka, maxay tay ahaan lahayd?
Wallahi aniga midabka haddii la ani midabka adi midabka madow Ilaahay horta qofka uu dhaliyay, qofka wuxuu u dhaliyayna ma lagu diidi karo mogtee.
Sax waaye.
Laakiin midab haddii la dhahayo maanta midabka aa jeclaan lahay waxaa waaye adi 70, 1.7.
Waa dheer tahay. Waa yahay. Marka dooqa haddaba waa gabdho fara badan oo xisaabta ku jira qaara haray, soo maha? Imtixaanku qaara dhacay.
Wallahi aniga an maa ka warhaya qaar.
Waa gartay. Qof walba dooquu leeyahay. Qof aa wuxuu jecel yahay qof gaaban, qofaa wuxuu jecel yahay qof dheer, qofaa qof madow jecel, qofaa qof cad jecel.
Sax.
Waa qof walba iyo dooqiisa. Waa ku mahadsantaa dooqaaga nala wadaagto. Sawirka bixi oo dooqa waxaan kala jeednay inaan ogaano dooqaaga cunadoo kale. Maalintii hal maalin aan qiyaasno, qado maxaa ka dhiga lahayd, quraac maxaa ka dhiga lahayd, casho maxaa ka dhiga lahayd?
Dabeecadeeda maano micnaha wanaag ahaan amase dhanka xumaanta camal?
Dabeecadaada, heerka dabeecadaada boqolkiiba waa meeqa?
Oo Dabeecadeeda wanaagsantaa maano? Wallahi dabeecadeeda 70%.
30 xoogaa is leedahay.
30 waa xoogaa micnaha fudeedkaas yar leh maadaama cunug yar ah, 70.
Haddaaba xasuusato inaa yar tahay, waa leedahay aqliga aa ku xasuusato inaa yar tahayna waa leedahay mugti aqli waa leedahay. Aan usoo laabano dhanka maseerka oo kaleete. Ragga iyo dumarka waxaa la yidhahdaa marka hinaasaha ama maseerka waxaa daran raggaa daran la yidhahdaa.
Sax.
Heerka maseerkaaga meeqa ku qiimeyn lahayd boqolkiiba?
Heerka masiirkeyga haddaa qiimeemo boqolkiiba.
Nin leynaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad xiriir leedahay amba xiriir amba kolley waxbun baa jiro. Hasaawaha dacwo banaa ka imaatay, dhaqaalaha lagu bixiyey maanta oo waxaa la yidhi daanyeer magacyaa la bixiyey. Maxaa ka aaminsantahay adiga hasaawaha in lacag lagu bixiyo?
Aniga haasaawaha in lacag lagu
Dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.